Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn socdaalka madaxweynaha Turkiga Erdogan ee Geeska Afrika uu ku soo marayo iyo faahfaahino hordhaca oo ka soo baxaya xilligan, iyadoo si gaar ah uu u tegi doono magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Maxaa laga filan karaa haddaba? Faahfaahinta soo baxda ayaan kula wadaagi doonaa. Eritreyana waxay ku biirtay loolanka Geeska Afrika dalalka ugu xoogan, iyadoo si gaara ula shaqaynaysa dowladda Masar. Miyayse Eritrea doonaysa inay ciidamo kala geyso Soomaaliya oo sida ciidanka Masaarida? Qorshahan oo hadda soo shaac baxay iyo xog kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mugdi badan ayaase ku jira heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaana walaac ka muujinaya inaysan kala caddayn qodobada qaar maalintii uu bilowday is-afgaradkii Ankara iyo maanta. Saddexdii kulan ee dhacay ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya intaba mugdi badan ayaa haraynaya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay wejigabax iyo dhaleecayn xooggan kala kulantay habka loo qaabilay wafdiga dowladda Itoobiya iyo kulamadii dhacay oo lagu sheegay heer caalami balse aan ahayn, iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo jahwareer xooggan uu ka taagan yahay, xilli la leeyahay, yacni xilli lagu wareersan yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowliyaha arrimaha dibadda oysan kala caddayn shaqooyinkooda oo ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Sabti, 4ta bisha January 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ama ku bilaabayaa ee soo dhawaad. Socdaalka madaxweynaha Turkiga Erdogan ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino dheeriy, siday xaqiijinayaan warbaahinta Turkiga, gaar ahaan warbaahinta Anadol. Madaxweyne Erdogan ayaa horey ugu dhawaaqay markii uu gacmaha isku geliyey Xasan Sheikh iyo sidoo kale Abiy inuu tegi doono dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo qorshihiisu uu yahay ballaarinta xiriirka Geeska Afrika, dhammaystirka heshiiskii Ankara iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn. Erdogan ayaa sida hadda warbixintu xusaysa ku hormari doona Soomaaliya, wuxuuna kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadka bisha January ilaa bilowga bisha February middood, sida lagu sheego warbixinta. Erdogan ayaa qorshihiisa Geeska Afrika waxaa lagu sheegay in lagu jaangoynayo rabitaanka Turkiga iyo wada shaqaynta dalalka geeska oo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay qayb ka yihiin. Warbaahinta Anadol ayaa sidoo kale xustay in madaxweyne Erdogan socdaalka uu ku tegayo Geeska Afrika uu noqon doono mid taariikhi, isagoo ballaari doona qorshaha Turkiga iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha Turkiga ee geeska. Waa sida lagu sheegay warbixinta. Turkigu mashaariic waaweyn ayuu ka fuliyaa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay lacaga balaayiin dollar inuu ku bixiyo kordhinta mashaariicda, gaar ahaan Soomaaliya markaan eegno baaritaanka batroolka iyo sidoo kale dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ayaa ugu waaweyn waxyaabaha sanadkan cusub ee 2025-ka bilaaba doona. Erdogan ayaa sidoo kale waxay xogtu sheegaysaa inuu la kulmi doono injineerada gudaha Soomaaliya ka wada baaritaanka batroolka Soomaaliya, wuxuuna dhagax dhigi doonaa dhismaha saldhigga dayax gacmeedka, kaasoo lagu sheegay in laga bilaabi doono dhismihiisa gudaha Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale kor u sii qaadi doona ama xooji doona wadahadalkii Ankara ka soo bilowday ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo la soo warinayo in Erdogan uu doonayo in goobjoog uu ka noqdo kulanka labageesoodka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya mar kale ay yeelanayaan, gaar ahaan madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa bilowday xoojinta galaangalkeeda geeska, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya, xilli garab xooggan ay ka helaysa Masaarida dowladda Masar. Warbixinno hoosoo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in dowladda Eritrea ay naawulayso inay ciidamo ku yeelato ciidanka soo gelaya badda Soomaaliya. Masaarid ayaana qayb ka ah dalalkaas xoojinaya rabitaanka Eritrea inay kaalin ku yeelato ciidanka badda. Qaahira ayaa la soo warinayaa 2000 ciidamo ka badan oo loogu talagalay dhinaca badda inay ka howlgalaan inay usoo dirayso Soomaaliya.
Ciidankaasi ka mid ma ahan ciidanka AUSSOM ee Masaarida loo ballan qaado bilowgii inay ku biiraan ciidankooda, balse warar hoose ayaa sheegaya in galaangalkaasi Eritrea ay qayb ka tahay oo ay doonayso inay ciidanka badda Eritrea ku soo daadiso xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanaya la dagaalanka iyo sidoo kale qorshaha ama fulinta qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Masar iyo Eritrea ayaa u muuqanaya inay fulinayaan dhaartii ay isku dhaarsadeen la dagaalanka badda iyo inaysan Etoobiya marna cagaha soo gelin badda cas guud ahaanba. Labadan wadan ayaa si gaara isha ugu haya xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya faragelinta Etoobiya ee ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Wallow dowladda dhexe Soomaaliya iyo Etoobiya isku soo dhowaadeen saddexdii kulan ee ugu dambeeya dhacan ay ka soo baxeen qodobo mugdi badan uu ku jiray oo dadka Soomaaliya ay dureen qaabka loo fasiray iyo sidoo kale inay dhammaantood markaasi ay ahaayeen qodobo la maldahay oo aan lagu caddayn mowqifka labada wadan, waxa lagu heshiiyey iyo sidoo kale waxa markaasi uga qorshaysan dowladda faragelinta Etoobiya waa dowladda Soomaaliya. Eritrea ayaa sidoo kale waxaa la soo warinaya inay iminka ka faa'iidaysanayso go'aanka ku saabsan arrimahan iyo sidoo kale la jaanqaadka dhinacyada la aaminsan yahay inay go'aanka ay gaarayaan uu noqon doono midaan markaasi ka turjumayn rabitaanka dalalka, wallow dad badan ay isweydiinayaan doodaha arrintaasi ka yimid iyo sidoo kale dhaleecaynta. Dad badan ayaa qaba in Etoobiya loo oggolaaday howlgalka cusub ee Soomaaliya, haddana aan loo oggolaan, waana meelahan kala caddayn. Saad la socotaan daawadayaal, haddii dhinaca kale aan ka eegno, saddex kulan ayaa dhex maray tan iyo markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya 1dii bishii January dagaalkooda uu bilowday. Kulankii koowaad wuxuu ka dhacay Ankara. Qodobada ka soo baxay ee labada dhinac mugdi badan ayaa ku jiray, kumana caddayn mowqifka labada dhinac iyo qodobo cadcadoo qeexaya kuma jirin. Kulankii labaad wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Cali Balcad iyo Sambaloolshe ayaana hogaaminaya. Warka ka soo baxay khilaafyo badan ayaa ka yimid, maadaama war kala nooca uu ka yimid labada dhinacba. Kulankii ugu dambeeye shalay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, balse sidoo kale war saxaafadeedka ka soo baxay ayaa u muuqanaya midaan waxba ka duwaneyn labadii kulan ee hore oo dhammaantood ay ahaayeen qodobo jahwareer uu ka taagan yahay iyo sidoo kale inaysan kala caddayn awoodaha ku saabsan waxa la ogol yahay iyo waxa la diidan yahay iyo waxa la bixiyey iyo waxa la diiday dhammaantoodba. Dowladda Soomaaliya inay si rasmiya uga ogolaatay Etoobiya inay ku biiraan ciidanka AUSSOM kuma caddo weli, laakiin waxaa ku xusan oo kale in la aqbalay codsiga Etoobiya ku saabsan ku biiritaanka. Sidaas waxa uu ku xusan yahay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda. Warka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana wuxuu ku xusan yahay in Etoobiya si aan leexleexadlayn uga qayb galayso ciidanka AUSSOM ee loo ogolaado dhammaanba. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo midka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ogolaashaha arrintan ku saabsan ayaa u muuqanaya in la raacayo mabaadiyadii baaqi Ankara kale in lagu xusay, laakiin tirada ciidanka Etoobiya, goobaha la dejinayo, siday u howlgalayaan, nooca ay yihiin dhammaantoodba kuma xusna ayay qabaan indheergaradku iyo dadka falaqaynaya arrimahan, taasay aaminsan yihiin inay wax badan oo madmadow iyo mugdiya ay jiraan oo u baahan in si markaasi daah furan ummadda Soomaaliyeed ee looga shaafiyo si ay u ogaadaan waxa lagu heshiiyey iyo waxaan lagu heshiinba. Nin lagu magacaabo aqoon-yahan Doctor Maxamuud Culisow warbixin gaara oo ku daabacay boggiisa Facebook, maadaama dadka aqoon-yahanada ee ka falceliya uu ku jiro, waxuu ku sheegay waxaa 2dii bisha January dalka yimid, gaar ahaan Muqdisho, wafdi ka socda Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Cayshe Maxamed ayaa hogaaminaysa, waxayna ka mid ahayn aba ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo saraakiil laga shakiyey, loogana markaasi shakiyey inay sirdoonka ka tirsanaayeen iyo militariga, kuwaas oo ahaa kuwa waday warka rasmiga ee ra-iisul wasaare Abiy.
Ujeeddada booqashada wafdigan waxay la xiriirtay dhammaystirka heshiiskii ciidamada Itoobiya ay uga mid noqon lahaayeen howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee xasilinta iyo taageerada Soomaaliya AUSSOM, oo howlgalkiisu uu bilowday 1da bisha January. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya kadib waxaa qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda wafdigan oo si gaara ula kulmay. Kulamadaasi kama qayb gelin wasiirka arrimaha dibadda, ayuu leeyahay Culusow, isla markaana laguma tegin aba looguma tegin booqasho sharaf, lamana sheegin sababta wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya uu uga maqan yahay kulamadan isagoo joogay Muqdisho. Wafuudda labada wadan laguma tegi waayo xafiiskiisa, looguma tegi weyn aba goobjoog muxuu uga ahaa waayey la kulanka madaxweynaha iyo wafdigan oo uusan qayb ka ahayn isagu? Xiriirka dibadda howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa u xil saarneed wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya oo madax markaasi uu ka yahay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ka maqnaashya wasiirka la kulanka wafdiga Itoobiya waa karaamo darro dowladda dhexe Soomaaliya isku samaysay si ay raalli u raalli gelisay Itoobiya, dowladda dhexe Soomaaliya ku bahdishay beesha caalamka horteeda, ayuu leeyahay Doctor Culusow. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu shirar badan ka diiday Itoobiya qodobo ay doonaysay inay ku marin habaabiso xalinta khilaafka is-afgaradkii sharci darrada iyo gardarrada ee dowladda Itoobiya la gashay Somaliland, ayuu leeyahay. Waxaa barotokool xumaa in wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya loo diray Itoobiya, laguna tilmaamo wafdi heer sara. Maxaa loogu tilmaamin wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo yaqaanaa heer caalami, ayuu leeyahay. Muddadii wafdiga dowladda Soomaaliya ay joogeen Addis Ababa, wasiiru dowlaha dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu qaabilay aba qaabilaad ugu tegey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo kulan gaara la qaatay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku socotaa hab aada u dhaawacaya karaamadeeda iyo qadarinteeda, waxaana dib ugu noqonaysaa dhaqankii hoos joogga Itoobiya. Wakiilka Itoobiya u jooga Qaramada Midoobay wuxuu golaha ammaanka iyo beesha caalamka hortooda ka sheegay in xoogaga argagixisada iyo burcadbadeedda ay ka go-an tahay inay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka abuuraan dowlad islaamiya oo ay aada markaasi ugu xoogeysteen xag ciidan, dhaqaale, tababar, qalab casriya iyo dagaal intaba. Wakiilku wuxuu soo dhoweeyey sida beesha caalamku ay uga walwalsan tahay ugana shakisan tahay gaabiska horumarka dowladda Soomaaliya ka samaysay ama ka samaynayso la dagaalanka argagixisada. Wakiilku wuxuu beesha caalamka u sheegay in dowladda ee markaasi qaswadayaasha ah oo argagixisada waxba ka tarin ay joojiyaan faragelinta Soomaaliya, ama dowlado qaswadayaala inay joojiyaan faragelinta Soomaaliya, kuwaasoo ku sheegay inaysan waxba ka tarin arrimaha markaasi Soomaaliya. Waa sidau sheegay. Hadalka wakiilka Itoobiya wuxuu beeniyey horumarka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka sheegato la dagaalanka argagixisada, ayuu leeyahay Doctor Culusow oo warbixintaasi ku daabacay boggiisa gaarka ee Facebook. Waaya, dhanka kale, isla wararkaas markaan eegno, daawadayaal, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa jaangooya madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku shaqaysaa aragtidiisa. Wasiir wadani ah oo Itoobiya ka soo horjeeda iyo mid qaa'in ah oo jaajuus ah ma jiraan. Haddii tallaabooyinka la qaaday ee markaas ay ku kala qaldan yihiin iyo haddii ay ku kala quman yihiinba, intaba madaxweynaha ayaa qaadaya mas-uuliyad, ayay qabaan aqoon-yahanadu, waana go'aano halistooda le marka dhinaca kale laga eego. Sababta saasula waxay tahay mugdi badan ayaa hareeyey arrimahan, taas oo u muuqata in laga gaabiyo wax badan. Taas ayaana ka dhigan in dhaleecayn xooggan dowladda dhexe Soomaaliya ay kala kulantay habka loo qaabilay wafdiga dowladda Soomaaliya iyo kulamadii ka dhacay iyo iskudayada ku saabsan arrimahan in laysugu soo dhaweey, wallow dad badan ay qabaan in yacni shaqooyinka hoos ka soconaya iyo kuwa dadka loo sheegayo ay aada u kala xooggan yihiin, oo kuwa hoos ka soconaya dhammaantood ay xooggan yihiin. Sidaas Ayaana lagu jaangooya ayaa laleeyahay go'aanada ku saabsan labada dhinac iyo wararka ka soo kala baxay labada dhinac oo u muuqanaya inay aada u kala fog yihiin. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Fikirkaada waa noo muhiim, nagula wadaag qaybta faallada. Halkan ayaan ku soo gabagabaynaya qaybtan. Nabadgelyo.